Qaybsiga kheyraadka Soomaaliya ayaa mar kale dood culus galay, iyada oo Galmudug ay soo jeedisay in dib u eegis u baahan yahay heshiiskii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in heshiiska hadda jira uusan la jaanqaadi karin isbeddelka cusub ee shidaalka iyo gaaska. Heshiiska lagu gaaray Baydhabo ayaa dhigaya in 30% dakhliga la siiyo dowladda federaalka, 30% dowlad goboleedka laga soo saaray, 20% degmada laga soo saaray iyo 20% dowlad goboleedyada kale oo aan shidaalka lahayn.
Ilaa iyo hadda wax dhaama ma hayno, laakiin in lagu laabto, la update gareeyo oo mataqaana wax lagu siyaadiyo, taladaas waa qabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Galmudug waxay sheegtay in kasta oo qaabkan uu la shaqeynayo, haddana loo baahan yahay in dib u eegis iyo cusboonaysiin lagu daro isbeddelka cusub ee ka jira waaxda tamarta. Mas'uuliyiintu waxay kale xuseen caqabadihii hore ee saameeyey horumarinta shidaalka oo ay ka mid ahaayeen cadaadisyo dibadeed iyo shaki ku saabsan awoodda dalka. Laakiin haddii heshiiskan dib loo furo, yaa helaya saameynta ugu weyn, dowladda dhexe mise dowlad goboleedyada? Iyadoo Soomaaliya ay usii gudbayso marxalad qodis iyo maalgashi cusub, doodan dib u eegista ahi waxay go'aamin kartaa sida loo qaybsado kheyraadka mustaqbalka ah iyo cidda ka faa'iideysan doonta.